Jabhadda Isbeddelka iyo Heshiiska ee Chad: Waxaan diyaar u nahay inaan ku biirno wadahadalka qaran. Maxaabiista Jabhadda Isbedel Doonka oo la heshiisay ciidanka Chad. Jabhadda Isbeddelka iyo Heshiiska ee Chad oo ku dambeysay kacdoonka dhiiga badan ku daatay ee sanadkan dhacay ayaa muujisay rabitaankeeda ah inay ka qayb gasho wadahadal qaran oo uu soo jeediyay madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee dalkaasi Maxamed Idris Deby. Dowladda Chad ayaa ugu baaqaysa dhammaan kooxaha hubeysan wadahadalka qaran. Afhayeen u hadlay Jabhadda Isbeddelka iyo Heshiiska ayaa Jimcihii yidhi, haddii ay jiraan dadaallo nabadeed oo lagu dhisayo Chad cusub oo dimuqraadi ah oo ka madhan keligii-talisnimo iyo la wareegidda awoodda buuxda, hubaal waxaan ku biiri doonaa. Kooxda fallaagada ee fadhigeedu yahay Liibiya ee sheegtay mas'uuliyadda dilka madaxweynihii hore ayaa hadda soo dhaweysay baaqii wadahadalka ee uu la yeeshay dhammaan daneeyayaasha oo ay ku jiraan kooxaha hubeysan ee mucaaradka ah. Deby ayaa xilka la wareegay bishii Abriil kadib markii aabihii madaxweynihii hore ee dalka la dilay, isagoo kormeeraya xoogagga la dagaalamaya fallaagada oo ka soo tallaabay xuduudda waqooyiga ee Liibiya si ay u soo afjaraan xukunkii 30kii sano ahaa. Golaha milatariga ee ku meel gaarka ah ee uu hogaaminayo Deby ayaa hore u diiday inay la xaajoodaan kooxaha fallaagada ah, gaar ahaan xubnaha Jabhadda Isbeddelka iyo Heshiiska, kuwaas oo aabihii Abriil dalka ka qaaday saldhigyadii ay ku lahaayeen Liibiya oo u haystay dhanka koonfureed, iyagoo gaaray 300 kiiloomitir u jirta caasimadda N'Djamena ka hor intaan ciidanku cayrinin. Hani Suleymaan, wararka Iftiin TV.